Booliska isku dhafka ah ee dhowaan la sameeyey ee ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu degmada Goldogob ee gobolka Mudug kusoo dilay xaaskiisa, islamarkaana u soo baxsaday dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaana ninkaasi ku wehelinayay baxsashadiisa saddex qof oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen. Waxaana ninkaasi laga soo qabtay xaafadda Wadajir ee ay maamusho Galmudug, waxaana ay kusoo wareejiyeen Puntland. Soo wareejinta ninkaasi ayaa waxaa goobjoogo ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo, taliyaha qeybta booliska Galmudug, taliya ku-xigeenka booliska gobolka Mudug ee Puntland.
Halkan waa xaruntii booliiska isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo loogu talagalay amniga gobolka inay nabadeeyaan. Waxaa maanta noogu yimid oo aan u yeernay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee Puntland iyo duqa magaalada, duqa degmada ee maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno afar maxbuus. Eedaysanaha koowaad ah Cabdi Jaamac Guuleed oo deegaanka degmada Galdogob aaggeeda ku eedaysan in uu ku dilay gabar xaaskiisi ahayd. Waxaa sidoo kale halkan taagan afar maxbuus oo kale Cabdirasaaq Maxamed Warsame, Cumar Cabdi Maxamed iyo Axmed Cabdi Diiriye. Nimankaa kiiska haddii aan baarnay ma ahan gacan ku dhiiglayaal, laakiin waa qaraabo iyo saaxiibbo gacan siinahayey oo uu gobolkaanagu yimid weeye. Kolle ciqaab yar bay yeelan doonaan ayagu. Ninkaa eedaysanaha waa qiran yahay gabadhaas in xabadi uga dhacday, laakiin wuxuu qiran yahay inaysan si kas ah xabaddu uga dhicin, xaaskiisii oo ay dirire ay ahaayeen, dabadeedna isagoo aan qoriga xabad ku ogeyn uu ku taagay, sidaasna inay ku dhimatay ayuu noo sheegay, iyadaan ka qornay. Waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono xaqlayaashii iyo eedaysanaha si waafaqsan sharciga in la waafajin doono.
Waxaan la wareegaynaa maxaabiis lagu qabtay maamulka Galmudug oo dhinaca Puntland kiis ka galay. Ciidankaa waxaa qabtay ciidanka isku dhafka ee booliska ee gobolka Mudug oo loogu talagalay magaalada Gaalkacyo inay xasiliyaan, iyo ciidamada booliska ee Galmudug iyo NISA iyo ciidanka booliiska ee Puntland iska kaashi la iska kaashaday ayaa lagu qabtay eedeysanayaasha. Waanu kala wareegnay, waana qaabkii loogu talagalay ciidanka booliiska loo dhisay. Guushii koowaad galabta ayaanu gaarnay.
Runtii galabtay waa farxad aad iyo aad u qiimo badan in heshiiskii iyo wax isku darashadii iyo abuuritaankii ciidanka amniga oo wada jira, abuuritaankii booliska isku dhafka ee loogu talagalay xasilinta magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba inay galabtay ay dhaqan gashay. Shaqadii ugu horreysana ay qabteen oo maxaabiis isugu jira gacan ku dhiiglayaal iyo dembiilayaal kaleba ay galabta soo qabteen, iyagoo howlgal ku soo qabtay, iyagoo baxsad ahaa, iyagoo hadda ka hor ay dhici jirtay qofka dembiilaha oo dembiga xagga ka gala ama xagga ka gala inuu dhinaca kale si nabadgelyaha ugu badbaadi jiray. Galabta waxaa cad dembiile inuusan ku noolaan karin gobolka Mudug, inuusan Gaalkacyo ku dhex joogi karin isagoo dembiilaha. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay mahadiis iyo shaqada ay qabteen booliiska isku dhafka.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.